Shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ayaa doorka ugu weyn ku leh barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, iyagoo dhanka kalena wada shaqa maalmeedka qaranka ay mar kasta ka hayaan xafiisyada dowladda. Haddana waxay heegan u yihiin in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Iyadoo aynu wada ognahay kaalinta shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliyeed ku leeyihiin dhismaha dalka, ayaa maanta guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya si baaxad looga soo qayb galeen shaqada isxilqaan ee laga hayo tiyaatarka qaranka oo hadda maraya qaybihii ugu dambeeya lagu qurxinayo.
Aan ku sheegee shaqaaluhu waa, aan ku sheegee shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya Cali Muumin Muudey ayaa eraya suugaaneed ku cabbiray muhiimadda ay dalka u leeyihiin shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya iyo kaalinta ay kaga jiraan dhismaha dalka.
Waxaa taas noo dheer madaxdeenna ee nagu jihaysay inaan wax dhisan karno, yacni la timid fikraddaas, innagana muruqeenna ka faa'iidaystana waan u mahad celinaynaa. Aan ku sheegee shaqaaluhu waa egee shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya Xasan Abshirow Maxamed oo shaqaalaha guddiga hogaaminayay oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa shaqaalaha dowladda Soomaaliya ku booriyey in ay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro masiimadii ka dhacday Beledweyne loogu gurmanayo dadka Soomaaliya.
Qofkii xooggiisa awooda, qofkii dhaqaale ku awooda iyo wixii lasoo go'aamiyena inay u hoggaansamaan oo ay ka qayb qaataan. Maanta dhibaatada weyn oo halkaas ka taagan oo ummadda oo dhan ay u wada kacday inaan qaybta nooga aadan aan ka qayb qaadano. Insha Allah waxaan rajeynaya sidaan horeyba ugu qayb qaadan jirnay intii nooga aadan arrintaa inaan ka qayb qaadan doono haddii Ilaahay idmo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.